بلاوي.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkina Balawi. Cutubka 10aad waxaad ku bari doontaa tables and subtotal, sida loo abuuro tableska iyo subtotaliska sida loo abuuro ayaad ku bari doontaa cutubka 10aad. Waxaad ku bari doontaa qodobadan: basic table, advanced table, subtotal ayaad ku bari doontaa. Muuqaalkan waxaad ku bari doontaa sida loo sameynayo table iyo subtotal. Marka aan sameynayno table, laba ayaa kala qaadinaa: qayb basic ah iyo qayb advanced ah. Qaybta basic ah waxaad ku bari doontaa sida loo sameynayo table anigoo isticmaalayno shortcutyo. Sidoo kale waxaad bari doontaa design table, sida loo design garanayo tableka ayaad bari doontaa. Sidoo kale waxaad ku bari doontaa filter iyo sort, sida loogu sameynayo table. Sidoo kale waxaad bari doontaa table style options. Advancedka, qaybta advancedka ah waxaad ku bari doontaa sida magaca loogu bedelayo tableka, rename table. Sidoo kale resize table, sida cabirka tableka loogu bedelayo, sida slice for table, sida slice loogu soo darsanayo tableka. Sidoo kale remove duplicates, waxyaabaha soo laabtay ama meelaha barbanaan sida loo tuuro ayaa ku bari doontaa. Sidoo kale waxaad bari doontaa convert to range, inaad tableka loo bedelo range. Range waxa la yiraahdo hore ayaa usoo bartay, haddana casharka faahfaahsan ayaa ku arki doontaa. Sidoo kale casharka subtotal waxaad ku bari doontaa sida loogu soo darsanayo subtotal iyo sida loogu saarayo subtotal ayaa ku bari doontaa. Haddaba aan bilaawna casharkeena. Qaybta basic aan ka hormarno. Basic marka aan sameynayno table, tusaale range waxaa la yihahdaa kan ayaa la yihahdaa. Midkan hadda ii diyaarsan waa range. Waa waxa marsan waxaa waaye waa border da hore u soo baratay. Tusaale fiiri, marka highlight aan saaro oo aan meesha borderska aan ku dhufto, aan dhaho none border, waa kasa dhammaan borderska waa baxayaan. Marka hadda aniga table ima samaysano. See ku ogaanayaa? Fiiri, halka markaan click aan ku siiyo ima soo baxayo tab ii sheegayo, table ii sheegayo ima soo baxayo. Sidaas darteeda midkan waa range. Marka waxaan rabaa inaad table sameeyo. See u sameynaya? Dhowr waddo ayaa loo sameyn karaa. Wadada ugu fudud ayaa ah Control T. Control T ayaa la taabanaya. Fiiri, Control T waa kasa. Kadib waxaa kusoo baxayo dialog boxkana kusoo baxayo. Dialog boxkan wuxuu ku sheegayaa meesha lagu sameynayo. Hadda waxaa ii dooran tablekii ayaa lii dooray intii oo xogta ku jirtay, si automatic ah asaa doortay. Haddii uu ku doormin, meel kale aad door kartaa. Kadibna enter leedahay. Waa kasaa, table waa sameeyey. Wadadan waa wadada ugu fudud ee loo sameeyo table. Aan ka laabto, fiiri, waddo kala jirto oo ah shortcut ah. Hadda shortcut waxaa isticmaalnay Control T aa isticmaalnay. Sidoo kale waxaa isticmaali karnaa Control L ayaa isticmaali karnaa. Fiiri, Control L waa kasaa. Kadibna okay leedahay. Waa kasaa, table waa sameyntay. Marka dadaa fahmaynin marka Control T, Control L si aad u fahamto, waxaa kaa tusaya keyboardka ee computerka screenka ayaa kaa tusaya. Si aad u sameynaya, fiiri, waxaa leeyahay Window Control O waa leeyahay. Waa kasa, keyboardka ay soo baxaya. Keyboardkana raba inaan kugu tuso waxaan sameynayo. Markaan sameynayo, tusaale halkaan ay jooga, halkaa markaa joogtid dhow doorashada ku dhib waa ku adag tahay. Marka tableka meel ka mid ah ku dhufo, kadibna qabo Control iyo T. Waa kasaa, T-dan caadiga ah. Kadibna waa kasaa, maxaa kuu soo baxayo? Dialog boxkana kuu soo baxayo. Kadibna okay leedahay. Ama si ka fudud ayaa jirto ayadana, waxaa waa wadada kale. Waxaa leedahay Control, halkaan aad joogtaa, Control, kadibna waxaa leedahay L. Waa kasaa, qaabkaasa ayaa u shaqaynaysaa. Kadibna okay leedahay. Waxaan filayaa inaad fahantay sida loo sameynayo. Intaas waxaa ahaayeen shortcut ahaayeen. Haddii aad rabtid inaad waddo dheer samaysidna, halkaan ku dhufanaysaa, kadibna insert, kadibna table. Waa kasaa, table ku dhufo, kadibna waa kan asaa doorayo. Okay leedahay. Meel bannaan table maku samayn karaa? Haa, waa samayn kartaa. Waxaan filaya haddeer inaad fahantay sida loo sameynayo table. Table markaan sameyno, waxaa noogu soo darsamayo tab la yiraahdo table design. Tabska hore usoo bartay waxaa la yiraahdo tabs, kuwaana tabs la insert tab, page layout tab, tabs hore usoo baratay. Hadda waxaa rabaa marka tab design ah ayaa igu soo darsamay. Table designkan ayaa raba inaan maamulo. Tusaale waxaa raba naqshadan haddeer saa ujeeda haddaa halkan cariiri waayo. Marka hore waxaa rabaa halkan inaad toosiyo, cabirada la ekeysiyo. Si aan u la ekeysiyo, asadhan waa wada dooranaya, kadibna meel ka mid ah ayaa double click siinaya. Waa kasaa, xogta waa isla ekaanaysaa, fit ayaa naqanaysaa. Marka waxaa rabaa tableka markaan ku dhufto oo table design aan ku dhufto, fiiri, marka aan meel banaan aan ku dhufto, Table design waa baxayaa. Marka haddaan rabo, halkaan ku dhufanaya, kadib waxaa isoo laabanayo table design. Designkan hadda haddaan i qancinin, waa bedeli karaa. See u bedelaya? Waxaan tegayaa qaybta groupka lagu magacaabayo table style. Halkaasaad tegaysaa, kadibna waa kasa, halkaasaan furaysaa. Mar walba midaad dulgeyso, halkaas waa ka arkaysaa. Feeri, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Intaan isku group waay, intaana waa isku group. Kuwaan waxaa loo yaqaana ayaga dhan light ayaa loo yaqaana. Kuwaan waa medium, kuwaan waa dark. Kuwan waxay noqonayaan mugdi ayaga dhana noqonayaan. Waa kasa, color ayaa ku bedbedelayaan intaan kalan. Kuwan waa xariiqma leeyihiin, waa kasa. Kuwan titleska ayaa si fiican loogu bedbedelaya, axda xariiqmahooda laga yareynaya, waa kasa. Hadba midkaa rabtid ayaa saari kartaa. Markaad dulgeyso ayaa fahmi kartaa midkii kugu habboon. Haddii kale mid adiga ku habboon oo new style kale ayaa samaysan kartaa, adiga iskaa u samaysanayso. Tusaale, midkan ayaa doortay, waa kasa. Hadda designkii waa lii bedelay. Marka aan rabo designka inaan bedelo, meel kale ku dhufanaya, waa kasa, designka waa bedelmaya. Mid kale dooranaya, waa kasa. Haddaad rabtidna adigoo meesha tagin, halkan waa ka bedbedeli kartaa, waa kasa. Waxaan filayaa inaad fahantay sida table styleka u shaqeynayo. Markaa kasoo gudubto table styleka, halkan saa ujeedid waxa uu wataa falaaro ayaa halkan wataa. Falaarahani waa kuwii lagu sameynayo filter iyo sort. Fiiri, midkaana ku dhufinaya, waxaa soo baxay waa kana, A to Z igu hagaaja dhihi karaa, sort Z to A, waa kasaa. Sidoo kale filter markaa sameynaya, waa kasaa. Haddaa rabo meel ka mid ah inay soo doorto, waa kasaa, waa dooranaya, kadibna okay leeyahay. Ama ayaga dhan intaa wada mid mid u doorto ayaa sameyn karaa. Waxaan filaya inaa fahantay. Qaybtani waxay ahayd qaybta sortiga marka la sameynayo ayaa la isticmaalaya. Haddaan rabin marka ani falaartan hoos u socoto, iyada dhan ma rabo falaartan. Haddaan rabo inaan qariyo, qayb table styleka jooga, waa kasaa, filterka ayaa saxda ka qaadaya, falaartii waa wada bixaysaa. Okay, table style optionska marka fiiri. Table style optionska qaybta hore waxaa waaye header row. Header rowga hadda fiiri, waa first name, halkaas ayaa header row loo yaqaan. Halkaas saxda ka qaadaya, waa kasaa, headerka dhan waa wada baxaya. Halkaas sax saar, headerka waa soo laabanaya. Filterkan saxda iga qaad, waa kasaa. Waxaa kasoo horjeedo total row, hoos ayaa kusoo darsamaya. Fiiri, sax ayaa saaraya, waa kasaa. Total row waa ii xisaabinaya totalka oo dhan. Haddaan raban, tusaale, halkan waxaa ii xisaabiyay hadda, waxaa ii xisaabiyay sum ayaa xisaabiyey. Halkaana ku dhufanaya, filaara ku samaysa halkaas, kadibna waa kana, waxaa kugu soo baxaya functionadii la isticmaalaya. Haddaad rabto average ahaan, count, waa kana. Intaa rabtid average ku dhufanaya, waa kasaas doo baxaya. Kan oo kale waa qoraal, halkaas ku dhufanaya, kadibna waxaan leeyahay qoraal marka xisaabinayo count, meeqa xabo waaye, meeqa xabo meeshan ku jirto? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, waa kasaa. Jawaabtan soo baxday sax miya? Waa hoos ku hubi kartaa. Maxaase u hubinaysaa? Waa wada dooranayaa, kadibna waa kasaa, qaybta hoose sumta meeqa ah, waa kasaa, tirada halkan kugu soo baxayso ayaa ku soo bixaysaa, 121,000 ayaa soo baxday. Okay, sidoo kale max haddaad waa u baahan tahay, waa kuwana. Haddii functions kale u baahan tahay, more functions ku dhufanaysaa, kadibna waa kuwana, functionka rabto ayaa soo dooran kartaa. Waxyaaba uu ku fiican yahay subtotalka qaybta tableska waa kaasaa. Haddaad rabinna tableka subtotalka ana haddaad rabinna, asaa saxda ka qaadaysaa, waa kasaa, waa wada baxayaa si oo dhan. Qaybtan banded rows. Banded rows waxaa waaye, fiiri, marka rowyadan dhexda ku jiro ayaa colorka laga qaadaya, waa kasaa. Rowyadan dhexda ku jiray color dhan waa laga qaaday. Haddaad saxda saaro, waxaa la saarayaa color ayaa la saarayaa, waa kasaa. Sidoo kale banded column, columnyada taagtaagan sidee ayagana color loo marinaya? Waa kasaa. Fiiri, halkan sax saaray adina waa tusaale. Fiiri, kana ka qaadaya, banded columnka ayaa saaraya keliya, waa kasaa. Columnyadan keligood ayaa waxaa la saaray color. Haddaan rabin, waa kasaa, saxda ka qaadi karaa. Last column, columnka u dambeeyo oo ah sales, keligiisa color iyo mari, waa kasaa, waa lagu marinaya. First column oo kan ah, kan ugu horeeyo, asigana waa kasaa, color iyo mari. Waxaan filaya inaa fahantay. Waxaa markaa loo isticmaalayaa badanaa hal isticmaala header row iyo total row, labadaas badanaa la isticmaalaa. Banded rows asigana waa muhiim si aad u kala fahanto xariiqada meesha aad joogto ayaa la isticmaalaya. Waxaana la isticmaalayaa marka xogta badan tahay, laakiin hadda xogta aad u yar tahay. Sidoo kale waxaa samayn kartaa colorkan halkan ku jiro toos intaad doorato ayaa bedeli kartaa.
Home ku dhufanayaa. Waa kana. Hadeer waxaan dooranaya midkan oo kale ayaan ka dhigi karaa. Waa kasaa, ama cagaar tiqa. Waa kasaa, midkaa rabo ayaa ka dhigi kartaa. Muhiim maahan midka oo styleka kusoo siiyey inaad kugu dhignaado, waa badbedelin kartaa sida aadi ula badbedelinayo. Waxaan filaya hadeer inaad fahantay sida table loo sameynayo. Table markaad sameynaysid, waxaa leedahay Control T ama Control L ama insert ku dhufan kartaa. Sida loo design gareynayo, design markaad joogto, halkaas ku dhufo, kadibna table style ku dhufo. Waa ka table design ku dhufo, kadibna waa kana table style. Designkaa rabto ayaad geysan kartaa. Kan maxaa loo bedeli leeyahay? Kan waxaa loo bedeli leeyahay waxay tahay midkii aniga automatic waay oo aniga samaysanayo waay, caadi u sameynayo waay. Filter sida looga sameynayo, markaa rabto inaad filter iyo style aad sameyso, table ku dhufo, kadibna filter. Waa kasaa. Halkaas ku dhufo, filter haddaa rabtid, waa kasaa. A to Z waa kasaa, Z to A. Filter qaabkaasaa loo sameynaya iyo sort. Ha region ayaa rabaa inaan filter ku sameeyo. Region ku dhufo, kadibna select all dheh. Waxaa rabaa kuwa Banaadir keliya in lasoo doorto. Waa kasa oo ah lii sameeyey filterki. Markaa rabaa inaad tirtiran, asiga ku dhufo, kadibna clear dheh. Hore ayaa uu soo baratay casharkan. Table style waa kana. Halkaas ku dhufo, table style. Styleski waa kuwana: row, column, headerka. Haddaa rabto waa ka qaadi kartaa, saxda waa baxaya, haddaad uga soo laaban karaa. Waxaan filayaa haddeer inaa fahantay basic table. Aan u gudubno advanced table. Advanced table kow, table aan samaysano, xogtan saa u qoran. Marka table sameyna, maxaa sameynaya? Control T aan lahay, kadibna okay. Waa kasa, table waa sameysay. Haddaan rabo inaan naqshad bedelo, waa kana, naqshadaa rabo ayaan ka dhigi karaa. Marka kana jooga table style, filterkan iga qaad. Okay, magacan haddeer waxa uu wataa magac oo table 5 ayuu wataa. Waxaa rabaa inaa magac ka bedelaa rabaa. See u bedelaya? Asiga ku dhufanaya waxaad hore usoo baratay. Halkaasaad dooranaysaa name box, meeshaasaad tirtiraysa, kadibna waxaa rabta ayaa u bixin karta. Tusaale, waxaan u bixinayaa my table, kadibna enter. Waa kasa. Halkan markaa u dhufto, my table. Marka faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Tusaale fiiri, halkaana tagay, meesha daa tagay, halkaana imaanaya. Kadib anigoo halkan joogo ayaan rabaa inaa tablekii aado. Maxaa ku dhufanaya marka? Waa kaasa, name box ku dhufanaya, kadibna my table waa kaas, halkan ugu jira. Si toos ah waxaa ii aadayaa tablekii meesha yaalay. Waxaan filayaa inaad fahatay. Rename table, magac sida loo bedelo waa aad aragtay. Resize table, tableka sidee loo yareynaya cabirkiisa. Tusaale, waxaa rabaa inaa ka bixiyo midaan u dambeyso cellska dhan, tableka dhan inaan ka bixiyaa rabaa. See u bixinaya? Tableka ku dhufanaya, kadibna table design, kadibna waa kana resize table. Halkaasaa ku dhufanaysa oo ka hooseyso name boxka. Halkaas ku dhufo, kadibna waa kaasa, waxa wada doorantay tableka dhan wada doortay. Marka waxaa rabaa inaa halkan waa ka reebi karaa, qoraal ahaan waa ka reebi karaa. Marka waxaa rabaa inaa ka reeba qaybtaas, waa dooranaya keliya. Intaana rabaa tableka dhan in laga dhigo, qaybtan dhan waa laga bixinaya. Fiiri, okay leeyahay. Maxaa ku ogaanaysaa in laga bixiyay? Kow, function wixii highlight saarnay halkan male halkan. Sidoo kale marka halkan aan ku dhufto, table ma soo baxay, laakiin marka halkan ku dhufto, table design waa soo baxaya. Waxaan filaya inaa fahantay. Haddaad rabtid inaad kusoo darsatidna oo weynaysidna, waa samayn kartaa. Table design ku dhufanaysaa, kadibna resize table, kadibna waxa aad dooranaysaa tableka oo dhan, kadibna okay leedahay. Waa kasa, waa loo soo celinaya. Haddaad mid kale kusoo darsato, mid kale kusoo darsato, si toos ayaga dhan qaabkaasi ayaa loo sameynaya. Waxaan filaya inaa fahantay sida loogu daro looguna jaro. Okay, slicer. Slicer maxaa la dhahaa? Slicer waxaa la dhahaa, tusaale fiiri, marka aan sameynayna filterka, mid mid ayaa u tagayna maahano, laakiin filterka waxaa looga slicer waxaa loogu talagalay user friendly. Tusaale, hadda kusoo darsiinaynaa. Fiiri, table design ku dhufanaynaa, kadibna waxaad leedahay insert slicer. Waa kana, halkaas ku dhufanayaa, kadibna dialog box kana kusoo baxay. Maxaa rabtaa inaad filter lagu sameeyo? Tusaale, waxaa rabaa aniga region ayaa rabaa. Waxaa rabaa tableska magacyadoo dhan halkan kusoo galaya. Fiiri, first name, product, wax dhan kusoo galaya, headerska ayaa halkan kusoo galaya, titleska ayaa halkan kusoo galaya. Tusaale, ani waxaa rabaa regionska ayaa rabaa. Okay aa leeyahay, waa kasaa. Kadib waa kana, waxaa iisoo galaya halkan dhammaan regionska. Bakool ma rabtaa? Waa kasaa, Bakool ku dhufanaya. Banaadir ma rabtaa? Waa kasaa. Filter kale ma aadayo, waa kasaa. Waxaan filaya inaa fahantay. Marka filter la sameynayo ayaa looga talagalay in la isticmaalo user friendly. Marka haddii uu dhibsado Xogta ay badan tahay, halkan ku dhufo, filter samee. Halkaas waa ku adag tahay, laakiin midkan wadankan doora ku dhahay, waa kana Banaadir oo waa kana xogta kuu soo bixaysaa. Haddaad rabtid dhammaan xogta inaad kuu soo laabato, halkaasaa ku dhufinaysaa ay ku qoran tahay clear. Waa kasaa, dhammaan xogta waa kusoo laabatay. Hadda waxaad ogaatay sida loogu soo darsado slicer. Slicer markaa rabtid inaad kusoo darsato, mid kalena waa kusoo darsan kartaa oo kan ahayn. Halkaana jooga, kadibna table design ku dhufinaya, kadib insert slicer. Waa kasaa. Tusaale, waxaa rabaa productyada ayaa rabaa, kadibna okay aa leeyahay. Waa kasaa, dhammaan productyada la gado ayaa halkaas lagu keenay. Productiya rabtaa inaad ogaato, kamerada waa kasaa, electronic waa kasaa, furniture, laptops, smartphones, books waa kana. Haddaan rabo dhammaantooda waa soo ceshi karaa. Marka waxaan rabaa inaan labadooda isku xiriirka sameeyaan, qeybo dambe ayaa ku bar doontaa. Tusaale fiiri, waxaan rabaa asiga dhan inaad tiraa rabaa. Waa dooranayaa tableka, waa jooga, kadibna delete ayaa keyboardka leeyahay. Waa dooranaya, fiiri, midkan asigana delete ayaa leeyahay. Waxaan filayaa inaa fahantay sida loogu soo darsado slicer loona tuuro. Remove duplicates, waxyaabaha soo laabtay iga tuur. Tusaale, haddeer maxaa soo laabtay oo halkan ku jiro? Wax soo laabtay ma jiraan oo halkan ku jiro? Waa ku jiraan. Fiiri, Ciise oo kale, fiiri, highlight saaraya hal mar si aad u fahanto. Labadana ay highlight rabaa inaad saaro, kadib highlight ka rabtaa inaad saarto, waxaa rabaa tusaale kan oo kale ii saar. Waa kaasaa. Fiiri hadda labadan Ciise Ciise isleeyihiin, camera cameras, waa kana Banaadir Banaadir, 30 30, 10,000 10,000. Marka waxaa rabaa datada haddii badan tahay oo saas oo kale ama meelo banaanka soo gasho, duplicate loo yaqaana. Sidee looga saaraya? Marka aniga hadda waxaa rabaa keliya halab in laga reebo, waxyaabaa soo laabtay dhan halaal in laga reebo rabaa. See u samaynaysaa? Tusaale fiiri, halkaan ku dhufanayaa, kadib maxaa samaynayaa? Table design ku dhufanayaa, kadibna waa kaasaa, remove duplicates, waxyaabaha soo laabtay iga saar. Halkaasaa ku dhufanayaa, kadibna waxaa kuu soo baxayo dialog boxkan. Maxaa rabtaa inaad ka saarto? Dhammaantoodaa rabaa, waa kana select all, ama waxaa rabtaa meel ka mid ah. Haddii rangegeeda dhan aad u baahnayn oo mid ka mid a u baahan tahay, midka harta ayaad dooran kartaa. Aniga dhammaantooda u baahanahay in laga saaro, kadibna okay leeyahay. Waa kasaa, waxa uu ku sheegayaa one duplicate, hal duplicate ayaa soo helnay, value found and remove it. Waxaan waana saarnay. Waxaa ku hartay marka lix ayaa ku hartay. Okay leeyahay. Waa kasaa, haddeer labadii highlight ka saarneed waa wada baxday oo waxaa lii reebay keliya halab ayaa lii reebay. Waxaan filayaa inaa fahantay sida remove duplicates. Sidoo kale spacekana waa lamid. Tusaale fiiri, control Z leeyahay, halkan kana waa tirtirayaa, delete dhahay, xogta waa ka tirtiray. Kanna waa qabanaya, delete dhahaya. Fiiri, waxaa ku dhufanaya table design, kadib waxaa leedahay remove duplicates. Dhammaantood ay dooran yihiin, okay leeyahay. Kadibna waxaan soo helnay hal duplicate, waa kasaa, waa bixinay. Hal space ayaa laga reebay keliya. Okay, control Z, control Z. Sidoo kale waxaan rabaa datadan inaan u bedelo convert to range. Range inaan u bedela rabaa. Markaan ku dhufto halkan, mar walba table design aan soo baxayo. Aniga ma rabo marka table design waxaas inay soo baxaan. Keliya waxaan rabaa xogtaan ina meesha ii taala rabaa. Marka range u bedelaysaa. Sidee range loogu bedelaya? Tableka dooranaysaa, kadibna table design, kadibna waxaa leedahay convert to range, range ugu bedel. Convert to range leeyahay. Kadibna ma rabtaa inaa u bedesho tablekan normal range inaa u bedesho ma rabtaa? Haa, yes aa leeyahay. Waa kasaa, waa loo bedelay. See ku ogaanaysaa inaa loo bedelay? Halkan ku dhufo, table design kuma soo baxayo. Okay, marka aan table kale aan sameynayo, asigana caadi u samayn karaa oo waa ku dul samaysmaya. Marka xogtan halkan colorada marmarsan waa ku marsanaanaysaa. Waxaan filayaa haddeer inaad fahantay sida magaca loogu bedelayo table. Magaca table marka lagu bedelayo, tusaale waa ka laabanaya kan. Marka magaca table lagu bedelayo, halkan ku dhufo, table design leeyahay, kadibna waa kasaa, tableka magaciisa ayaa halkan wataa. Marka resize sida loogu sameynaya, waxaa ku dhufinaysaa tableka, kadibna table design, waa kana resize halkaas ugu sameynaysaa. Slicer see loogu soo darsanayaa? Table ku dhufo, table design, kadibna insert slicer. Waa kasaa. Remove duplicates, waxyaabaha soo laabtay see looga saarayaa? Halkaas ku dhufinaysaa table design, kadibna waa kaasaa, waxaa leedahay remove duplicates, waxyaabaha soo laabtay iga saar. Okay, see loogu bedelayaa range? See loogu bedelayaa? Halkaas ku dhufo, kadib table design, kadib waxaa leedahay convert to range.
Kadibna enter, yes, waa kaasa. Qaabkaasi ayaa ugu baxnay table. Waxaan filaya inaa fahantay basic iyo advanced. Aan u gudubno subtotal. Subtotal see loogu soo darsanaya? Subtotal maxaa la dhahaa horta? Subtotal waxaa la dhahaa, tusaale, goboladan Banaadir waxaa rabaa totalkooda in la sheego, wixii Banaadir isku ah, Bakool wixii oo isku ah totalkooda in la sheega rabaa. Macnaha grand total maahan, waa subtotal. Totalkii weynaa maahan, waa mid ka yar waa. Macnaha see u samaynayaa? Halkaana joogaa, subtotal inaan kusoo darsada rabaa. Waxaa ku dhufinaya data tab. Data tab caadi ku dhufinaya, kadibna waa kasaa subtotal. Marka aan range joogo waa, laakiin haddaa table aan rabo inaan isticmaalan, waxaa isticmaalaysaa kii haddaa soo barnaysay. Subtotal ku dhufinaya, kadibna waa kasaa. Kan waxaa waaye, maxaa rabtaa inaad subtotal ku samayso? First name maxaa rabtaa ama maxaa rabtaa? Waxa inaad ana tusaale waxaa rabaa inaan ku sameeyo region ayaa rabaa inaan ku sameeyo. Kan maxaa rabtaa inaad ku sameyso? Aydan functionkee u isticmaalaysaa? Sum miya, max miya? Maxaa rabtaa inaad isticmaasho? Ani waxaa rabaa sum, in la isku dardaraa rabaa. Okay, kan maxaa rabtaa inaad meesha la isku dardarayo waxyaabaha aad ka samaynayso dhankee ka soo qaadanaysaa? First name miya, product miya, region miya, age miya, sales miya? Aniga waxaa rabaa lacagta la iibiyaa rabaa, sales. Kadibna okay leeyahay. Waa ka safeeri. Maxaa lagu soo daray? Subtotal. Haddeer Sool, laba soola ku jirto, subtotalkooda waa kanaa. Banaadir waa kaasa subtotalkooda. Marka mid mid inaan u tago dhammaan subtotalada hal meel inaan iskugu keenaa rabaa. Sidaas maxaa sameynaya? Haddeer fiiri qaybtan kore, halkan lambar 3 waay, meesha hadda aan joogo waay. Lambar 2 ku dhufanaya, waa kana. Wixii subtotal ah waa kusoo galayaan halkan. Qaybtanna koowna maxaa waaye? Grand total waay, totalka guud. Waxaan filaya inaa fahantay. Lambar 2 waa subtotaliska, waa kuwana. Sool totalkeeda waa kana, Banaadir totalkeeda waa kana, Bakool totalkeeda waa kana, Hiiraan totalkeeda waa kana, Gedo total iyo Galgaduud total iyo grand total. Grand total u dambeeyey waa kaasa, waa mid ka weyn ayaga dhan. Dhammaantood marka lasoo dardara loo yaqaana grand total. Okay, saddex haddaan tago, waa kasaa. Hadda waxaad baratay sida loogu soo darsanayo subtotal. Sidee loogu soo darsanaya? Waxaa ku dhufanaysaa data tab, kadibna subtotal, waa kasaa. See loogu saarayaa subtotal? See loogu saaraya? Waxaa ku dhufanaysaa data tabkii, kadibna subtotal. Waxaa kusoo baxaya ayaga dhanna dooranaysaa, kadibna waa kana remove all, dhammaantood iga saara lehaysaa. Waa kasaa, dhammaan waxaa lagaa saaray subtotaliska. Waxaan filay haddeer inaa fahantay sida subtotal loogu soo darsanayo. Marka subtotal la isticmaalayo, marka hore isticmaal filter, isticmaal ama sort isticmaal si ay isku hagaagaan dhammaantooda. Ani haddeer sorta ayay ahaayeen oo Banaadir wixii dhan waa isku aadisanaayeen. Haddii ka kala tagsan yihiin, sortiga waa ku adkaanaysa inaad sameyso subtotal. Si aad u sameyso marka, sort samey, kadib subtotal samey. Waxaan filaya inaa fahantay asigana subtotal. Basic table waxaan filaya inaa fahantay, advanced table waxaan filaya inaa fahantay, subtotal waxaan filaya inaa fahantay. Keliya maxaa dhimin? Inaad muuqaalkan like saarto, aniguna soo biirto. Mahadsanid.